Muhiimadda u leedahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Maraykanku aa ku sugan tahay bulshada ku dhaqan, guddoomiye, ka waran?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, runtii dadka ku dhaqan Maraykanka, waa arrin aad u farxad loo aan aad u soo dhaweynayno, sababta waxay la mid tahay in qof kasta oo shakhsi oo Soomaaliyeed deenta laga cafiyey. Waayo deenta dadka ama dalka lagu leeyahay waa deen innagoo dhan lagu leeyahay, naga wada dhexayso, oo qofkeenba qofka kale uu ka dambeeyo oo deentaas ay haysato. Marka maadaama deentaasna laga cafiyey, waa wax aad u weyn oo aan soo dhaweynayno gudaha iyo dibaddaba, wax aad weyna noogu tari doono oo aan waxyaabo fara badan oo markaa deentaasi oo aan ku gudi lahayn markay noo dhaafaan oo aan ku qabsan karno oo horumarna aan ku gaari karno, waana wax lagu farxo runtii.
Fursadaha imaan kara deynta laga cafiyo Soomaaliya, guddoomiye Cali, maxaa ka mid noqon kara?
Wallahi waxaa ka mid noqon kara in dad badan oo ay ku dhiiradaan in maaragtay ay maalgashi dhaba ay ku sameeyaan waddankooda, dadkaasoo laga yaabo hadda xoogaa inay ka dhowr sugayaan ama xoogaa ka yara gaagaabsanayaan. Dadkaas waxay u noqon doontaa dhiirigelin aad u weyn oo aad u weyn. Waxaa jira dad badan oo hadda diyaar oo inay dadkii dalka ay maalgashadaan oo ay waxyaabo fara badan, projectyo ama mashruucyo fara badan ay ka qabsadaan. Marka dhaafidda deynta waxay aad u dhiirigelinaysaa, ma aha Maraykan keliya, xataa qurbi joogta waddamada kala joogay aad noogu dhiiri in waddanka aan kusoo laabano projectyo ama mashruucyo waxtar leh oo dadweynaha wax ku taraya inaan ay ku maalgashadaan ama aan ka qabano insha Allah.
Guulaha waaweyn ee la gaaray ee ma u tahay diilo dadka qurbaha jooga in qudhooda ay kaalin ka qayb qaataan horumarka socda oo ay qarankooda iyo madaxda ay taageeraan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa yeelay dhe waddankaagii mar waa waddankaagii, nowhere is like home ay dhahaan dadka, oo meel waddankaagii lamida maaha. Annaga qalbigeyni wuxuu jiraa waddanka, inta jismigeena unbaa jooga maahayna, qalbigeyni wuxuu jiraa waddanka. Marka horumarka aan maanta ku tilaabsana waa horumar aad iyo aad u ballaaran oo la sugayey, oo macnaha aad aan ugu faraxnay inaan horumarkaas gaarno, aan ku biirno qolada East Africa, in hubkii la inoo fasaxo. Arrintaas oo dhan waxay aad u dhiirigelinaysaa ee farxadna ku abuuraysaa iyo hedidiilo dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxayna ku abuuraysaa naxdin iyo mufaaja ama wax aynan filaynin dadka cadowgeena ah aanan ogolayn horumarka waddanka dalka Soomaaliyeed.
Dhibaatada ugu weyn ee haysata dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama bulshada dhalinyarada ay ka yihiin ilaa iyo 75% la gaarsiiyo, in ay haystaan caqabado xagga shaqo la'aanta ah. Deyn cafintan ma abuuri kartaa in kumanaan dhalinyaro ah ee xafiisyada kala duwan ee hay'adaha dowladda ka shaqeeyaan, shirkadaha gaarka loo leeyahay ka shaqeeyaan, inay dhacdo fursado shaqo abuur ah 2024-ka? Deyn cafintan ma ka dhalan kartaa?
Waa arrin aad iyo aad muhiim ah, waana ku yeelan kartaa, waayo markii deen cafinta ay timaado waxaa imaanaysa in maalgashi badan uu yimaado. Marka maalgashi badan uu yimaadana waxaa imaanaya mashruucyo fara badan. Marka mashruucyada ay bataanna waxaa loo baahan yahay shaqaalo fara badan, oo waxaa meeshaa fursad ka helayo dadkii maanta shaqa la'aanta ama dhalinyartii maanta jaamacadaha ka soo baxay, kuwii dugsiyada ka soo baxay, kuwii markaa fursado shaqa aanan helin ayaa waxaa marka nasiib ay u yeelanayaan in shaqa abuur ay u noqoto oo shaqo fara badan ay helaan. Marka deynta la cafinayo waa mid aad iyo aad muhiim noogu ah haddaan nahay dadweynaha Soomaaliyeed, siiba dhalinyarta Soomaaliyeed aad bay muhiim ugu tahay.